Mid ka mid a waxyaabaha muuqaalkii ka dhiga professional, tayadiisina kor u qaada, waa in muuqaalkaagii markaad duubaysa aad ka dhigto mid degan oo aanu gariir badani ku jirin. Haddaba muuqaalkan waxaan kuugu sheegi doonaa shan xeeladood oo muuqaalkaagii ka dhigaya mid degan oo aanu ruxan badani ku jirin. Soo dhowaada. Inta badan dadka taleefanada wax ku duuba waxa ku adkaada inay soo saaraan muuqaal degan oo aan gariir badan lahayn. Midaasina caqabad ayay ku noqotaa haddii aanay aqoon xeeladihii ay kaga bixi lahaayeen midaas. Xeeladaha aan kuu soo wadaana waxaan rajaynayaa in wax badan ay kaa caawin doonaan oo muuqaalkaaga aad ka dareemi doonto isbeddel. Xeeladda koowaad ee muuqaalkaagii dejinaysa, ruxankiina ka yaraynaysa, waxa weeye in frame ratekaaga aad ka dhigto 60 frames per second. Weliba markaad B-roll duubayso ama muuqaal vlog aad socsoconayso ayaa la isticmaalaa 60 frames per second. Haddii aad duubayso muuqaal aad qaabkan oo kale u fadhido, muhiim maaha inaad 60 isticmaasho oo 30 ayaad isticmaali kartaa, waayo shaygii aad wax ku duubaysaba waxa uu saaran yahay tripod. Si aad frame ratekaaga uga dhigto 60 frames per second way fududahay. Keliya waxaad soo furaysaa kamaradaada wax ku duubto. Markaad soo furto, xaggan sare ayaad eegaysaa. Xaggan sare laba shay ayaa ku qoran. Midkan ay 4K ku qoran tahay waa resolutionka. Haddii aan ku dhufto, waxaad aragtaa inuu HD isku bedelayo. Markaa 4K-giisa ayaan ku celinaya. Midka labaad ee xaggan xigaana waa frame ratekii. Markaa frame rateka saddex ayaa halkan ku jira. Imika waxaa ii taagan 30. Haddii aan ku dhufto, 60 ayuu noqonayaa. Haddii aan kusii dhuftana, waxa uu noqonayaa 24 frames per second. Markaa inagu imika waxaan isticmaalaynaa 60 frames per second. Midkaas ayaan geynayaa. Markaan geeyo, duubisteeda ayaan bilaabayaa. Haddaba 60 frames per second inaan ku duubo maxay iga caawinaysaa? Waxay iga caawinaysaa in muuqaalkaygii markaan editka samaynayo aan u bedelo slow motion ama socodkiisa aanan ka dhigo mid gaagaabisa. Midaasina waxay ka yaraynaysaa muuqaalkaygii ruxankii badnaa ee ku jiray ama gariirkii badnaa ee laga dareemayey. Haddii aan isbarbardhig ku sameeyo laba muuqaal, midkan koowaad waxaan ku duubay 30 frames per second. Midkan labaadna waxaan ku duubay 60 frames per second. Xeeladda labaad ee muuqaalkayga ruxankii badnaa ka yaraynaysa waxaa weeye inaan miisaan ku daro ama miisaan aan saaro shayga wax ku duubayey. Waxaanu naqaanaa kamaraduhu marka laga imaado inay taleefanada ka casrisan yihiin, waxyaabaha inta badan sahla inay duubaan muuqaal degan waxaa ka mid a culayskooda, maadaama ay ka miisaan badan yihiin taleefankii. Taleefanka haddii aad isku daydo inaad wax ku duubto, miisaan badan ma laha oo gacantaadi si fudud ayay u dhaqaaqi kartaa. Inaad centerkii ama bartamihii aad taleefankaagii sidaa ugu hayso way adag tahay haddii aanu culays jirin, oo waxaa laga yaabaa inuu kor kaaga kaco ama hoos kaaga dhaco muuqaalkii. Haddaba caqabadaas si aad u xaliso, waa inaad saartaa moobilkaagii wax miisaan leh. Wixii aad doonto ayaad isticmaali kartaa. Imika tusaale ahaan anigu waxaan isticmaalayaa caagadeyda ayaan isticmaalayaa. Caagadaa buuxda ee biyaha ayaan u isticmaalayaa inaan miisaan uga dhigo moobilkii. Marka waxaan samaynayaa un inaan caagadeydii sidaa dhaho. Caagadeedu xadhigga ayar bay leedahay, gacanteedan suraya, kadibna taleefankayga ayaan qaabkaa u qabanaya. Taleefankaygii markaan sidaa u qabto, waxaad aragtaan miisaan badan ayaa haysta oo waxa ay fududaanaysa in aanu iga ruxmin ama hoos aanu iga dhicin. Inaan bartamihii mobilkayga ku hayaana way fududahay, maadaama miisaan badan xaggan iga jiidayo. Laakiinse haddii aan miisaanka iska dhigo oo aan isdhaho taleefankayga wax ku duub, waxaa aragtaa inuu iga ruxmayo oo aanan centerkii ama bartamihii aanan ku hayn karin. Xeeladaa iyadana waad isticmaali kartaa si muuqaalkaaga aad u dejiso. Wixii aad heli karto ayaad u isticmaali kartaa. Haddii aad doonto, dhagax ayaad u isticmaali kartaa ama miisaan kale ayaad saari kartaa si muuqaalkaaga aad u dejiso. Xeeladda saddexaad ee muuqaalkaaga dejinaysa, ruuxanka badnaa ka yaranaysa, waxa weeye in adigu aad dejiso socodkaagii. Markaad socodsiinayso mobilka ama kamarada wax ku duubaysay, waa inaad adigu isdejisaa oo aanaad markiiba sidaa odhan ee aad ayr tusaale ahaan sidaa dhahdaa. Qaabkaa waa inaad u duubtaa oo socodkaaga aad ka dhigtaa mid smooth ah oo ayr ayra. Waana inaad hubisaa taleefankii ama shayga wax ku duubaysay inuu centerka yaallo oo aanu hoos uga dhicin, korna u bixin. Waa inuu sidaa dhexda u yaallaa oo markaad duubayso aad u fiirsataa. Haddii aad hore hore u duubaysana, waa inaad adigoo dhan soo wada raacdaa mobilkii oo aad qaabkaa u duubtaa. Waa inaanaad taleefankii ka hadhin oo aanaad qaabkaa u duubin. Haddii aad qaabkaa u duubto, waxa laga yaabaa gacmahaagu inay girgariiraan. Laakiin markaad tusaale ahaan soo wada raacdo, aad qaabkaa u duubto, muuqaalkaaga waxuu noqonayaa muuqaal degan oo aanu gariir badani ku jirin. Shayga afraad ee muuqaalkaaga dejinaya ee aanaad wax ruuxana ka dareemin haba yaraatee waxa weeye inaad tripod isticmaasho. Mar walba gacanta laguma duubo, mararka qaar waxaad u baahan tahay inaad tripod isticmaasho. Haddii tusaale ahaan muuqaal dhinac dhinaca aad duubaysay oo kale, halkii aad qaabkaa u duubi lahayd, waxa fiican in tripodkaaga aad isticmaasho. Oo tripodkaygu imika waxa uu leeyahay qayb yaroo aad dhinac dhinac uga duubi karto oo aad sidaa u leexleexin karto. Haddii aan korkor u duubayana, qaabkaas un baan samaynayaa. Qaybtaa yar un baan furayaa, kadibna korkor baan u socodsiinayaa, oo qaabkaas ayay igu fududaanaysaa in muuqaal degan aan duubo.
Xeeladda shanaad ee muuqaalkaaga dejinaysa, professionalna ka dhigaysa, waxa weeye inaad isticmaasho gimbal. Mararka qaar haddii muuqaal xoog u soconaya ama shay aad la raacayso kamaradii oo kale kuma caawinayso gacantu, waxaa muhiima inaad isticmaasho gimbal. Gimbalku waxa uu kuu saalayaa in kamaradaadii aad la socoto oo aad la raacdo shayga aad doonaysay. Gimbalada ugu fiican ee maanta suuqa ku jira ee loo isticmaalo taleefanada waxaa ka mid a DJI Osmo Mobile 8 iyo Insta360 Flow 2 Pro. Labadaa gimbal baa ugu fiican kuwa maanta suuqa ku jira ee loo isticmaalo taleefanada. Haddii aad isku haysto mobilkaaga iyo mid ka mid a gimbaliska, waxaa la odhan karaa muddo dheer u baahan maysid camera. Internetkana waad ka baari kartaa tayadooda iyo qaabka ay wax u duubaan. Markaa shantaa xeeladood ayaan jeclaystay inaan kula wadaago si aad u duubto muuqaal degan oo professional ah. Waxaan rajaynayaa muuqaaladaada xiga inay noqon doonaan muuqaalo degan oo aan ruuxan badan ku jirin. Haddii aad doonayso inaan kaa tijaabiyo muuqaal, waxaad iigu soo diri kartaa Instagramkayga, waa kan usernamekaygu, halkaasaad iga soo follow garayn kartaan. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay nasiib wacan.